10 sano ka hor, 1,200,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ku noolaayeen ismaamulka lagu magacaabo Mandheera ee ku yaala waqooyi bari, laakiin tirakoobkii ayaa la sheegay xaddii intaasi ka yar in maanta ay ku nool yihiin, xilli dadka ay u arkayeen in tiradaasi mid ka badan la sheegi doono. Telefishinka RTN ayaa haddaba mikrofoonka la dhexmaray qaar ka mid a dadka deegaanka, waxaana ay ka warameen aragtidooda ku aadan natiijadii soo baxday.
Wixii marka hore aan ahayn iyo wixii hadda aan ahayn waa kala tahay. Maxaa yeele waa yar, wax yaraa nagala dhigay. 3 milyan annaga yaa maaragtay 800 lagu soo celiyay. Taas annaga ma ogolo, taas annaga ma ogolo. Annagu 8000 waa taa kabti leh, Mandheera maha taa kabti leh, waa ka badanna annaga, waa ka badanna kutoka Ethiopia mpaka Somali ndani waa ka badanna. Markii tanoo jirtay annagu saabtaasi ma ogolo, ma ogolo. Dowladda waana khayaantay, dowladda saabtaasaa noo soo celiso, intaasaan leenay.
Xisaabtaas oo haddana oo anigu waxaan tarajaynaynaa inaan 3 milyan noqoto nus. Hadda waxaa la waa 800. Ma yeelay, ma yeelay, tafadhali. Haddaan reer Madheeraan ma yeelay, xisaab badanaa naga go'aysa, ma yeelay.
Mimi ni Ibrahim Muhammad. Hiyo hesabu iko nyuma sana. Sisi anaomba serikali hiyo hesabu Turudishie tena.
Turudishie.
Sisi hesabu yote kama milioni 3, saa hii nimefika ni 800. Sisi tuko nyuma sana, hesabu hawezi amini. Tafadhali anaomba Uhuru Kenyatta hesabu turudie tena. Asante.